Kulankani oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhallinyarada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka, qaar ka mida gudoomiyaasha dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka, kaasi oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Wadajir. Kulanka ayaa waxa ujeedkiisu ahaa doorka dhallinyarada gobolka ay ka qaadan karaan sugidda ammaanka iyo horumarka bulshada. Waxaa inta uu kulanku socday gudoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka looga warbixiyey waxqabadka dhallinyarada degmada Wadajir oo ay ka mid ahaayeen dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo nadaafadda degmada, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlaha sugidda amniga. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay munaasabad ballaaran oo ay dhallinyarada degmadu kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka. Waxaa halkaasi ku sugnaa kooxda fanaaniinta degmada Wadajir ee Wadajir Baan, waxaana ugu horeyn furay munaasabadda gudoomiyaha dhallinyarada degmada Wadajir, Cabdikariin Cadow, oo dhallinyarada kaga mahad celiyey waxqabadkooda horumarineed inta ay ku mashquuli lahaayeen falal argagixiso.
Sida aan hore u sheegnay iyo sida aan muujinayba oo aad practical ahaan u aragtay, dhalinyarada degmada Wadajir waxa ay qabtaan, shaqadooda waxa ay tahay, horey ayaan kugu faahfaahiyey oo aan barnaamijka aan ugu furay koley, haddana waa aragtay. Mudana guddoomiye, wixii aad ka dhihi lahayd dhiirigelin iyo hadalkaada ku aadanaa aad ka dhihi lahayd.
Gudoomiyaha dhallinyarada degmada Xamarweyne oo ku hadlayay codka gudoomiyaasha dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka ayaa sheegay in dhallinyarada degmada Wadajir ay mudan yihiin in lagu daydo, isagoo dhalinta kale ee degmooyinka gobolka looga fadhiyo inay ka qayb qaataan amniga iyo horumarka gobolka.
Waa la tartami doonaa, waa la isqaban doonaa, waa la murmi doonaa barnaamijyo badan, laakiin ma kala tegayno. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilaa iyo heer qaran. Hadda waa ka gudbaynaa dhallinyaro degmo, waxaan aadaynaa gobol, gobol waa ka gudbaynaa, qaranaan aadaynaa. Muwaadinimadeennu waa sax, maantaan diyaar u nahay. Inta yarada inta lagu hayo waa dareemaysay nin walba qalbigiisa iyo dareenkiisa waxaa ku jira.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiyaha dhallinyarada gobolka, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo ka mahad celiyey qabanqaabada kulanka lagu wacyigelinayo dhallinyarada, wuxuuna ka codsaday maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka inay howlgeliyaan xafiisyada dhallinyarada ee aan weli la howlgelin.
Dhallinyarada degmada Wadajir siday u qurux badan yihiin u dhan yihiin ururka dhallinyarada degmada Wadajir. Waxaa baa ku dirayaa degmooyinka qaarkood aana ka dhisnayn xafiisyada dhallinyarada, sida u dhaqsiyaha badan in loogu sameeyo, inay dhallinyarada sida u dhaqsiyaha badan ka shaqeeyaan howlaha isdhexgalka ah. Degmadii aana hadda u samaysnayn in waxaan ka codsanaynaa loo sameyn doono insha Allah tacaala. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka waxaa ka codsanaya xafiisyada dhallinyarada la helo.
Kulankani lagu wacyigelinaya dhallinyarada oo kii kan ka horreeya lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag ayaa noqonaya kuwo joogto ah oo lagu qaban doono degmooyinka kale ee gobolka, si dhallinyarada looga wacyigeliyo marin habaabinta Al-Shabaab ay ku qaldayaan dhalinta Soomaaliyeed. Bishaare Cabdirashiid Axmed, TV-ga Qaranka, Muqdisho.